Waa 300 oo bas, kuwa jaban iyo kuwo kaleba. Maanta markaa waxaanuu soo baxnay inaan dawladda dhexe iyo aan dacwaddayada aan u marino tiifiyadiiyo wariyaha si ay nooga waxqabad aan uga helno. Awal waddooyimaan kala lahayn magaalada Boorama waxa weeyaan 12 waddo. Annagu waxaa xadkeegu ahaan jiray garoonka diyaaradda Harawa, miskiidka Harawa ilaa airportku xaggaa wixii ka soo xigayay waxaa lahaan jiray basaska caasiga ayaa lahaan jiray ilaa jaamicadda ayaa halkaa ka tegi jiray. Waxa nagaga hadhay wixii oo dhan, waxa lana soo wadaba, waxaa nagaga soo hadhay waddada yaree Sheekh Cali ayaa nagaga soo hadhay. Tiina hura baas baa lana waayaa. Maamulka gobolka in badan baan ku dacmoonay, barasaab ha ahaato, maayarka ha ahaato, taliya qaybeed ha ahaato, kukuxiga ha ahaato, inta soo raacda intaba waan ku dacwoonay. Intaasoo jeer baanu ku dacwoonay. Waraaqay noo qoreen yidhaaheen, maayarku noo qor yidhi xuduuddu waa halkaa, waa meel la yidhaaho iskuulka Qudus ee Cumar Shukar loo yaqaano. Iyo haddana waa lanaga soo kiciyey garoon Bilaale, haddana la yidhi intaa maamulka weeyaan, taliyaha qaybta iyo maayarka oo waraaqda soo qoraya.
Waxa weeyaan intaa uu soo sheegayba dacwaddaasi waannu ku jirnay, waana caaqilka ugu weyn, maxaan ku dhaha, iskaashatadani basaska. Intaa dacwaddaa waannu ku jirnay. Saddexdaa jeeree au idiin sheegay ee mar laga soo raray Harawa, mar laga soo raray halka Gooladda, markii ugu dambaysay Cumar Shugar la keenay, intaasoo dhanba dacwadda waannu ku jirnay. Markii ugu dambaysay Cumar Shugar baa idiin xada baska iyo bajaajta la yidhina, waraaqihii ay dawladda hoose iyo taliska qaybtuba ay noo qoreen waa kuwaas. Waxay noogu kala xadeeyeen inuu basku iyo bajaajtu ay ku kala xadaysan yihiin. Warqaddaasi waa tii ugu dambaysay 2020-kii bishii saddexaad 14-keegii. Waxay ka soo baxday xafiiska taliska qaybta. Waxaa lagu kala xadaynayay baska iyo bajaajta in halka Cumar Shugar iyo waddadaa Garoonbiroole gasha anay bajaaj xaggaa u soo dhaafi karin baa lanoogu kala xadeeyey. Dee warqaddii waddada istaagi mayso, iyadu wax kala xadayn maysee, fulintii waannu ka weynay. Waraaqahaasi ka horreeya waa waraaqihii dawladda hoose ka soo baxay ee saddex jeer oo isdaba xiga, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii oo ugu dambeeyey ayay intuba dawladda hoose ka soo baxeen. Waxa lagu kala xadaynayay iyaguna waxay ahaayeenuun baska iyo bajaajta. Intaa jeerba waxa lanoogu kala xadeeyey waxay ahayd in baskuna halkaa wixii bari ka soo xiga uu ka shaqeeyo, bajaajtuna halkaa wixii, maxaanku idhaahdaa, magaalada dhana intaa leeg ay haysato. Waxaanu haddaba maamulka ka codsanaynaa gobolka, maamulka degmada iyo maamulka guud ee Somaliland. Dee haddaannu muwaadiniin dalkan u dhalatay aanu nahay oonu xaq ku leenahay, dee xaqii aanu ku lahayn gobolka iyo degmada inaannu ka helno. Haddaanaan ku lahayn oon laaji ku nahay oonaan wax xaqaba ku lahayn, maxaanku idhahdaa, degmadanina, dee lanoo caddeeyo, lana yidhaahdo warbase waad garadaran tihiin, magaaladana bajaaj baa iskale, dee dalka uga baxa, magaalada uga baxa la yidhaha haddaanaan xaq annagu ku lahayn. Oo dee kalaajigaaba marka dalka laga eryayo la siiyaa xaq. Basaskii maanta waa kuwa iskoolla ay u wada shaqeeyaan, intaasoo iskool bay guraan. Halka aanu shidaalka kala soo baxaynana waddadaas ahayd. Waddadii u dambaysay ee aanu shidaalka kala soo baxaynana waa lala wareegay, faraha yagay ka baxday. Waxaanu markaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanaynaa, annagoo weli nabadgelyadii ilaalinayna, annagoo weli dhallinyartii basaska wadatay aanu afka kaga taagannahay oo inay fawdo iyo carqalad sameeyaan aanu ka hor taagannahay. Waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa dawladda dhexe inayna soo kala gaadho.
Sababtoo ah waxaa jirta bajaajtii maadaamay faraha kulul nagu hayso, waxaan u baahannahay maamulka iyo cidda ay qusaysa arrintaa iyadii inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo gaadhaan. Dee in laysdila unbaa hadhay, wax kaloo meeshaa hadhay ma jiro. Maamulka gobolka waxaan ka codsannaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay dacwadayada iyo cabashadayada ay u aqbalaan oo inaga soo gaadhaan.
Isugu nimiday waddadii Sheekh Cali een ka shaqaynaynay baa bajaajna u haysataa. Waxa weeyaan 3 sano iyo badh ayaan maalin walba waxaan joognaa ama stationkaan joognaa ama taliya qaybeed baan joognaa ama waxaan joognaa meel agteeda. Intaa nabadoonnaa noqonay, annagu nabadoonno ayaan noqonnay. Dadkaan matelaynaynu odayada u ahayn een lahayn, ma garanaysaa, waarjooga, waxay noo haystaan immika inaan bijaaja ka soo jeedno. Waraaq baa lanoo qoraa, warqaddaasi fulin ma leh. Warqaddu haddayna fulin lahayn maxay tahay dhaantaadee? Waa dhagaxa jeeto.
Waxa weeyaan waxaan dawladda sare iyo cid walba ogeysiinaynaa in dhibtaasina haysato. Maanta laga bilaabo haddii wax laga qaban waayo cabashadayadaana, ciidankii iyo dadkii aan gacanta ku haynay ee dhallinyar ahay ee baabuur ahayd gacantaan ka qaadayna annagu.
Waxaanu ka cabanaynaa waa maamulka gobolka. Maamulka gobolka waxay hanan laayihiin shaqadoodii u taalay ee ahayd inay basaska iyo bajaajta oo keliya ay magaranaysaa kala xadeeyaan. Xadayntayada hore marka hore waxay ku kala ekayd suuqa dhexda, waddada suuqa dhex marta ayay ku kala ekayd. Iminka waanu iskala imanay wixii oo dhan. Waxaanu taaganahay war waddadaa oo keliya 300 oo bas baa nahay, 150 bas oon anu ka mid ahay waan fadhiyaa saaka. 150 ka midiina way shaqaynayaan, waddadaa bay marayaan. Anu waan ku qanacsanahay maalintaan fadhiyo maanta oo sidaaya beri tooliyaan iska shaqo galaya. Wax allo waxaan magaranaysaa dee aan cabasho iyo aan kaga qabaayo ma jiro. Iyadoo taaya dowladaha qaar waxaa la arkaa inay dadka shaqa abuur u sameeyaan oo waddooyin cusub ay u soo saaraan oo la yidhaha war basaskan maxaa xaaladoodu say tahay. Taa iyadoo laga yimiday waxay iyagu ay iskugu imanayaan maamul gob. Aan waxaan aaminsanahay in maamulka gobolku aanu ka shaqayn danihii loo egmaday ee maamulka ah. Baa'irka gobolku hadduu maanta fasaxay dowladdii hoose uu sheegayay telefishinka uu ka sheegayay, wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska, wuxuu fadhiyaa bajaajta ayuu dhex fadhiyaa maantadaasaa ka haddaa la tago. Marka waxay macna wax macna samaynaysaa ma jiro. Marka la leeyahay maamulkii baan ku dacwoonay, madax kaloo ka sarraysaan ku dacwoonay, wax alla waxay tarayaan ma jiro. Markaad saldhigii booliiska tagtid wuxuu ku leeyahay ani amar baa laysiiyaa, amar fuliyaan ahoo aan waxaa waan fulinayaa. Ciddii markaa warqad unbaa odayaashan loo soo dhiibaya, annagoo dhalinyartii oo basaskiya oo le guddoomiyahayagii iyo guddidiibaa inii maqanee ka warsuga waxay inii soo keenayaan. Yaa ayaa waxaa dhacaya inay nagu soo celiyaan, ay yidhaahaan berina waa noqonaynaa, waana lala ballamay, beri wasaha dambe waana lala ballamay, saakuunta waana lala ballamay, ay noqdaan. Annagu haddeed waxaanu taagannahay inay guddoomiye iyo guddi iyo waxaayoo dhan aanu faraha kala qaadano. Ka yaree bajaajta watahay waa nin aniga ileeg, aniguna ninkaa dee magaranaysaa baskaa wataanahay. Haddii markaa loo kala magaranaysaa loo kala xadayn waayo oo dee sida anaguna sharci baanu adeegsanahay, wixii sharcigaygu noo gooyo ayaan ogolnahay. Iminka fawdada koowaad ee ay ka bilaamatay oo wadda halkaa ka soo bilaamata oo Axmed Gure ka soo dhaadhacda oo guriga madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka gobolka soo marta, sidaa magaranaysaa u maraysa, tii oo Sheekh Cali kusoo biyo shubanaysa oo isla Sheekh Cali ay tahay, ayuu maayirku 55 jeer oo loo tegey uu 55 waraaqadood oo kala duwan soo saaray. Maruu leeyahay bajaataa ka shaqaynaysa, maruu leeyahay inigaaba le, maruu leeyahay ka wala joogaba labadiinuba kama shaqayn kartiin oo way xidhan tahay. Waddo xidhanna aanu arkayno, markaan anagu halkan ka soconna aanu arkayno iyadii iyadii shaqaynaysa. Marka waxaan maamulka ka codsanaynaa inay wixii loo igmaday gobolkan ay ka qabtaan. Haddii kale annagu saakadaa saaka eenu hadlayna laga bilaabo wax guddoomiyaa iyo guddiyoon u daba fadhiisanayna danaha yaga gaarka eenu ka shaqaynaynahay haba yaraatee ma jiro. Saaban ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
War Somaliland oo dhan waa loo kala xadeeyey bijaashta iyo basaska. Burco waad ogeydeen, Gabiley waa la mid, Hargeysa waa la mid. Maxaa Boorama in bijaash iyo kurkurda loo kala xadeeye hortaagan? Muxuu yahay dee? Soo ma aha maamulka? Dee waxaanu sheegaynaa annagu taliyaha qaybta, badha saabka, maayarka, wixii ka dhaca waddada Sheekh Cali maanta laga bilaabo wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula.